Haddaad qof bili-aadan ah ku aragto been, dib dambe waxa ugu darsanin qofkaas, lugta kala baxa tartiib. Haddaad ku aragto khayaano, qofkaas bili-aadanka ah ha idinka dhexayso salaanta Islaamka ee "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu." Haddaad ku aragto been qof bili-aadana, yeesan xiriir dib dambe idiin dhex marin, yuusan ganacsi dib dambe idiin dhex marin. Wax allaaliye iyo wax aad ku aamini karto qofkaas aad musuq maasuqa iyo mardadabada ku aragto yaysan jirin. Dib dambe wax ugu darsanin. Tusaalaha nii soo qaadaa. Hadda ka hor ayaan waxaan dharka aan ku jimicsado, I know Soomaali qaarkood waxaa jira dad ruufyaaniina, because laba account uu leeyahay ayuu iga follow gareeyaa. Hadda labada account dad waxaa jira Ilaahay amarkiisa ruufyaannimada u dhashay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Walaa tajasasuu." War ha isjaajuusina, hana isruufyaamina. War aniga qofkan Soomaaliga ah ayaan u dhimanayaa oo la dhimanayaa. Waa Soomaali, waa walaalkay, waa Muslim. Maxaa intaas in ka badan uu qofkaa raadinayo inuu ajinabi wax u jaajuuso oo u fasiro? Maxay tahay sheekada aan idinka dhaco? Marka dhar baan ka soo gatay, communicationka xaggiisa emailaan isku dirdirnay. Dharkii waan ka helay. Horta dharkii iima soo gaarin. Waxay iga qaadatay meeshana ganacsigiisa wuxuu ku sheegay inuu dharka 2 isbuuc ama isbuuc gudahood uu kugu soo gaarayo. Actually isbuuc gudihiisa. Dharkii ayaa waxay iga maqnaayeen 2 isbuuc. 2 isbuuc waa dharka aan ku jimicsado. Dharkii labada isbuuc iga maqnaa ayaa waxay igu kalifay markaa inaan emailadoodii dib u raadiyo, inaan xiriir la sameeyo, inaan emailo u diro, inaan dhaho: "Aaway alaabtaydii? Lacagaa iga baxday." Wuu ila soo xiriiray, wuxuu yiri alaabtii meesha aan mailka carrierka, waxaa la dhahaa kambaniga alaabta soo qaada oo soo dira, ayay cilada ku timid, waana runtood. Markaa fiiriye, wuxuu igu yiri: "Markaa noo dulqaado walaalay, isbuucna siiy." Isbuuc kalaan siiyey, waxba waa ii imaan waayeen. Isbuuc adiga communicationkii emailadii saasaa ku bilownay. Dharkaan kasoo gatayna waan ka helay. Waxaan mid ka mid ah social mediahan ku wada xiriirnay, oona doonaynin hadda inaan halkan ka sheego. Colorada dib dharkii wuxuu bedelay qaabkii uu u sameeyey, ma ka helin, laakiin kuwii hore uu fakti markii ugu horreysay uu soo saaray waan ka helay. Fikraduu i weydiin jiray waa uga jawaabi jiray. Colorkee yacni aad is leedahay waa la jeclaan doonaayo, bulshada way ka heli doontaa? Dharadhadhadhara, colorkaas iyo colorkaas baa laga helayaa oo dadka aad u jecel yihiin. Waa coloro waxaa jira dadka badanaa ay aad micnaha u jecel yihiin almost. Anyway, dharkii anoo ku jimicsanaya ayaan video u diray. Wuxuu igu yiri: "Oo videogan waa ka helay." Social media TikTok taydii soo dhex galay, videoyaal aana fasaxin uu qaatay. Dadkii gymka jooga ayuu wejiyadoodii isku soo dhaweeyey. Waa dad xataa waxa ku jira isnaqaano oo caadi, yacni community. Gymka markaad dhigato, waxaad ka meeshaas aad muddo badan oo sanada ah aad dhigato, dadka meeshaas iyagana sanado imaanaya, waxaad noqonaysaan like a family, like community, sax? And dadkii intuu wejiyadoodii kusoo dhaweeyey ayuu wuxuu ka dhigay dadkii aniga inay yacni criticize garaynayaan oo la yaaban yihiin dharka aan ku jimicsanaya iyo inaan xijaab ah aan xiranahay, asagoo soo maraya anigu inuu nafteyda khatar geliyo. Waan la hadlay, waxaan ku iri: "Walaalow, videoyadeeda waan kuu fasaxayaa inaad use garayso, ma xuma, laakiin qaab saxsan u isticmaal, qaab khaldan baad u use garaysay." "Oo maya, ma arkin miya videoyada inta qof oo aragtay oo fiirsatay? 1 milyana fiirsatay." Waxaan ku iri: "Waxaasoo dhan waxba igama galin. Dadka aad wejiyadooda kusoo dhaweysay waa dad peaceful ah, waa dad anigu personally qaarkood u garanayo. Aniga nafteeda khatar baad gelisay. Dadku way xayraan bay noqon karaan, kula dagaalami karaan. They have every right inay upset noqdaan oo ay xanaaqaan because of beentan aad samaynayso. Jooji." Oo maya, wuu iga dhaga adeegay. Wuxuu geliyey weliba meelo kala duwan, social media kala duwan. Maxaa aniga marka sameeyey? Maxaa sameeyey? TikTokaan imaaday, afkaan furtay, waxaa u dacwooday dadkaygii Soomaaliyey aan dhahay: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, hala i caawiyo." Soomaalidii aa ii istaagtay.
Waa lay garab istaagay, waa la ii hiiliyey. Ma Soomaali ayaaba arki kartaba qof Soomaali ahoo qof kaloo shisheeye adduulaan kusoo qaaday? Waa maya, waa aniga saa samayn lahaa, sax? Ninkii, long story short, markii meel walba la dacweeyey, la dacweeyey, la dacweeyey, qof buu ii soo diray. Wuxuu yiri, "Fiidiyoyada ay iga dacwoonayso ha iga saarto, anna fiidiyoyadan ka qaatay oo dhan waa ka saarayaa." Anigana waan dacweeyey oo waxaan diray qoraal iyo emailo aan social media platformadii u kala dirdiray inaan aniga aan ahay qofka saxda ah oo iskale videoyaalkaas. Alxaasil, gabaruu ii soo diray. Waxaan ku dhahay, waayahay. Wixii oo dhan wuu marka hore wuxuu ka saaray TikTok. Wuxuu u mooday inaanan arkaynin meelaha kaleeto. Meelihii kaleeto haddana aan ku dhahay meeshaasuu soo geliyey. Alxaasil, wuu iga saaray, anna waa ka saaray. Hadda maxaa dhacay marka? Ilaan maba ogiba aniga accountyo badan oo GB uu igala socdaa, ma fahamte? Hadda maxaa dhacay marka? Hadda markuu arkay in followyadeydii ay bateen, fiidiyoyadeeda dadka fiirsadana ay aada u fara bateen, oo dadkaygii dad badanna ay iweydiiyaan dharka aa ku jimicsado, liwajhi rabbihi aclaa baa u sameeyaa aniga, because aniga wixii i asturay gabar kaloo iyadana asturaad rabta anigii kama celin karo, ma lihi xaqtaas. Waa inaan ku caawiyaa gabadhan waddada wanaagsan oy rabto inay jirkeeda ku asturato. Gabdhaha ay soo weydiiyaan aad u fara badan, "Xagee kasoo gaday? Xagee kasoo gaday dharka? Waa ka helnay aad ku jimicsato." Marka gabdhihii waxaa danta igu kaliftay inaan micnaha anigoo gabdhaha u danaynaya, asaga maaha, anigoo gabdhaha u danaynaya ayaan gabdhihii u tilmaamay dharkii, videoyaan kasoo sameeyey dharkasay kusoo gadan lahaayeen iyo qaabka iyo kuwa fiican iyo kuwa aan fiicnayn. Dib buu igala soo xiriiray ninkii. Wuxuu yiri, "Waxaan doonayaa inaan waddanka aad joogto aan ka samayno laan kambanigiisa ka socota. Waxaana rabaa inaad dharkayga ii xayeysiiso." Si aan daal aan lahayn oo aan malamalo lahayn oo aan caajis lahayn oo aan ogahay naftayda inaan ku qanacsanahay ayaan ugu jawaabay. Waxaan ku iri, "Maya, kulama shaqayn karo." Lacag miyaa iga badatay? Maya. Lacag baa u baahanahay, waa u baahanahay lacag, lacag waa u baahanahay. Weliba waxaa ugu baahanahay si xoog ah ayaan lacag ugu baahanahay. Ma qof aan lacag u baahnayn baa jira? Laakiin waa lagu kala daran yahay, soo ma ahan? Waa u baahanahay lacag. Side hustle waxa la dhahaa jiro oo aniga hadda aan markaa shaqada caadiga kasoo shaqeeyo aan raadiyo, ama inaan Uberno wada ha noqoto, ama inaan raashin deliver gareeya ha noqoto, ama inaan meelo kale wax kasoo saara ha noqoto, maa sameeyaa. Waa u baahanahay, laakiin maxaan ka xigsaday? Once uu qofka khayaano kugu sameeyo oo uu aad ku aragtid mardadaba, dib dambe wax ugu darsanin. Hataa haddaad dhimanayso oo ay halkaa nafta kaa socoto, halkaa hadday kaa qiririq leedahay, ku dhimo sharaf. Hadday Rabbi qoray inaad lacag hesho, waad helaysaa, laakiin ka xigso mar walba lacagta iyo adiga dignitygaaga iyo qiimahaaga. Mar walba lacagta gadaal ha marto, adiga horay number one. Waxaan ku dhahay, inaan kula shaqeeyo diyaar umihi, dhar inaan ku xayeysiiyana diyaar umihi. Waa iga hari waayey ninkii. Nag inta fariin ka timaada ninkaas oo fariin ka timaada account kaloo haddana follow iga soo dhahay. Accountkiisii caadiga ahaa markiiba block unblock aan dhahay. Annama follow, followgii waan ka ceshtay, asagana followgiisa waa u celiyey, because qofka markaad rabto inaad unfollow isdhahdaan labadiinaba, blockaa la saaraa, then unblockaa la saaraa. Isma arkaysaan qofkaas blockna ma kuugu jiro, asagana block wax damba didbanba isuguma darsanaysid. So kii kaloo accountkii weyn, ganacsigiisii weynaa ayuu iga soo follow gareeyey. Follow back baan dhahay. Waxba uma qabo, waan cafiyey. Wax xumaata ah u qabo ma jirto. Tan tusaale waxaa idinku soo qaaday marka, khayaanadu kuma xiriirka keliya ma ahan. Qofka ganacsi, qof aad khayaano iyo been ku aragtay, dib dambe ama ganacsi ha noqoto ama xiriir ha noqoto ama inaad xataa jid iyo safar la gasho ha noqoto, dib dambe dayn xataa ha noqoto, dib dambe waxna ha ka daynsan, waxna yuu ku dayminin. Dib dambe waxba ha isugu darsanina. Dib dambe waxba ha isugu darsanina. Adduunka waxaad noqonaysaa markaa qofka ugu xasiloon, qof naftiisa ku qanacsan, qof aan gaajo ka cabsanin, qof aan lacag la'aan ka cabsanin, laakiin ka cabsada inay sharaftiisa meel looga dhaco. Peace. I hope taas inaad fahamteen. Anigana soo maahan. Hataad maalin dhaweed wuxuu igu dhahay, "Magaaladaadaa imaanaynaa, waxaan rabnaa inaan samayno, inaan shooting videoyo iyo sawiro iyo wax inaan samayno." Mashquulaan ku ahaan dhahay, nolosha kale iga badanoo mashquul ku ahay. Waxaa imaanaynaa meesha gymkaaga aad ku jimicsato, noo fasax. Mayaan ku dhahay. Yaa ku fasaxay? Anaa Mari dagay Allah dagu dhahay ninkii mar labaad idagase.